Shirkaas waxaa hortaagan qolada mucaaradka, maahane qolada xukuumadda hadda xukunka joogto. Dabcan ayagaa hortaagan oo tanaasulka laga laayahay. Waxaad moodaa in ay, maxaan ku rahdaa, geladu waxaa leedahay usha meesha ka goyna soo og haddana ku weydiiya qolada ajandahooda ayagoo maxaan ku u qorshaysan tahay yaa haddana shirkii ka soo qayb galayaan. Marka waxaad moodaa in, maxaan ku rahdaa, shirkaan fashil oo kusoo dhammaanayo. Dabcan waxaan rajaynayaa in, maxaan ku rahdaa, beesha caalamka oo hadda shirka dhexdhexaadinayso way indhaindhaysay qolo walbo, maxay dhaheen ajandaha doorashada aad damacsantihiin noo soo bandhiga. Way ka haystaan, way isku tutaaleeyeen, meel dhexe iskugu keeneen, ajandahooda meel ay u go'an tahay. Laakiin waxaa la qancinayaa, maxaan ku rahdaa, qolooyinkan kaleeto. Dabcan ay u timin waxay noqon doontaa in, maxaan ku rahdaa, la muquuniyo oo la qolo walba waxa aan soo goyno raalli ma ku tihiin, baashaasay kusoo biijishuba doontaa. Madaxweyne Xasanne, maxaan ku rahdaa, mudaxileedkiisii waa dhammaaday. Mudaxileedkii, maxaan ku rahdaa, oo 2000, maxaan ku rahdaa, 12-dii dastuurkii ahay wuu ka dhammaaday. Midka hadda uu ansixiyena ma ku dhaqmayo oo sharciyadiisi, maxaan ku rahdaa, ma fulinayo. Marka extensionkii la sheegayo inuu meesha ka wado ayaad moodaa. Marka annagana waa dareensannahay. Marka waxaan rajaynayaa in, maxaan ku rahdaa, beesha caalamka ay fargelin ku samayso, ay, waxaan ku rahdaa, tanaasul ay ka keento labada dhinac, ay ku qasabto ama cadaasi ay saarto. Ilaan dowladnimada noo dhisay Soomaaliya mid annaga naga soo go'day oo good hoostiis inaan tagnay, maxaan ku rahdaa, odayaasha dhaqankeena, salaadiinteena ay soo alkumeen ma aha. Waa mid laga keenay Imbagaasi iyo halkaas oo beesha caalam dhaqaale ay soo gelisay, dowladaha, maxaan ku rahdaa, sida Maraykanka iyo Ingiriiska ay dhaqaale kusoo bixiyeen. Marka ugu dambeyn waxaa dhici doonta in la maquunin doono oo la qasbi doono. Midda kaleeto, madaxweynaha iyo qolada dowladda xataa, maxaan ku rahdaa, xukuumadda, maxaan ku rahdaa, Xamse iyo ma ogolaan doonaan guddi dhexdhexaad oo, maxaan ku rahdaa, doorashada in, maxaan ku rahdaa, gacantooda ay ka baxdo ma ogolaan doonaan. Hadday ogolaadaanna waxaa dhici doonta in, maxaan ku rahdaa, laga muquuni kursiga, laga gacan marsado. Marka waa meermeerash, way ka meermeeranayaan. Muhiimaddana waxaa waaye, xaqiiqda marka laga hadlo, geel caruur qaadimo dheeraa la yidhaah, waxba ay isugu wareejinaysaa ma ultimo raasimaal, maxaan luqluqmaro walaa islaamiga waxay tegaysaa wada ogola u baahana, because inaan kursiga la iska sii joogo ayadoo wada ogol ahayn suurtagal ma aha. Hadda sida arkayna Somaliland hadda waaba galbataybo, sidii lagu soo celiyo dowlad xukuumadda oo hadda fikirka ay ku fikiraysa ay bedesho, maxaan ku ajenda kaleeto ay la imaato, suurtagal waa. Laakiin nimankaas Ilaahay uu soo celiyo waa leedahay, laakiin qaabka hadda waxay ku socdaan qola soo noqonaysa ma aha. Puntland iyo Jubbaland banaanka ka istaagan yihiin, waxay dhaliilayaan dowladda iyo Turkiga iyo dowladda federaalka. Saa la adligeed, saas la adli Koonfur Galbeed waa aragtay buuqa ka jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh maskaxda inuusan noqon doonto oo dadka u tanaasuli doono oo, maxaan ku rahdaa, ay dadka Soomaaliyeed muhiimadda ay, maxaan ku rahdaa, shacabka iyo xilliga lagu jiro waa aragtay 2026 waay inuu dadku u tanaasulo, muquunin iyo, maxaan ku qooley qoorqawl biyo ku cabto, sidaana kursi laguma sii joogi karo. Marka intii goor goorta hadda oo sumcadii sharaf oo leeyahay beesha caalamka intaynu go'aan ka gaarin, walaalihiis inuu tanaasulaa leeyahay. Marka insha Allahu tacala waan soo dhaweynaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.